Waxaan rabaa inaan ku gabagabay hadalkayga maanso aana usoo fikirin, laakiin qalbigayga kusoo dhacday markii mudanaha uu baska na guddoonsiiyey. Hore wax uma alifin, gabayna ma aqoonin, gaararna ma aqoonin, laakiin midaan munaasabadan khaaska ayaa unbaa iga soo burqisan umalayna. Buraanbur ma aqoonin, carabkayga muuna baran. Waxaa soo booqday qalbigayga oo burqaday duca aan ku beegay wiilkaasi baariga ah. Wiilkan gabanayni, wiilkeenna geesigow, wiilkaa gabdhahooda garabkooda taaganow, wiilkay masaakiinta gacantiisa gaadhayow, markaan goomooneen gacalkaan u cararnayow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Galad markay noqoto deeqsigaan gabanayninow, agoonta goomoon gacantiis u fidiyayow, gabdhaha reer Gaasis, gabadha reer Gaaris geesigay ku dhaaratow, xididka u gargaaray gacalkiis xiriiriyow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Allow Aadan geesigow aadan noo gablamin. Garta markuu qaadi gadaalkaan u weecanow, gaalo markay aragto geeskay u leexatow, muslim iyo gaalba kii loo gargaarayow, Allow cadowgaaga gaagaabiyo gumaad, gadaal ha ahaato geeridii ku dili lahayd. Gaaris markay gubatay geesigii u dhiiradow, gacal markuu ooyey geesigii u hiiliyow, gar markay noqotay gogasheeda fidiyayow, ninkii gardarnaaba geeskii u riixayow, afarta geeyoodba kii loo gurbaantumow, Allow jannadaada geli geesi aabbihii. Annagoon ku garwaaxsan xijaabkeenna oon gabanin, gudaha State House wiilkiina geeyayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, gabdhaha muslimiinta garabkood ahaadayow, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba kaan gartow, Allow jannadaada geli gaari hooyadii. Galladda Eebaale oo waan garowsannahay. Ilaahay galladda Eebaale oo waan garowsannahay. Ninkii diintiisa u gargaaray wuu gudbaa, gadaal ha u noqonin, gaashaanka hore u qaad, diintaad u gargaartay guulaha ka aqbalo.